Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada, aroos baan maalmahan ku maqnaa. Gabar baan doonnay Abgaalah oo u doonnay wiil Ciise Maxamuuda. Majeerteen iyo Abgaal weligood dee Soomaali iyagaa isugu guur badnaa. Marka halkaasi waxaa idinka salaamayaa meeshii ahayd Vienna, Austria. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan dul istaagaynaa wararka caawa ugu horreeya, dagaal kharaar oo shalay ka dhacay deegaanka Jicbuur ilaa lisla gaaray meel aan qodobka ugu horreeya aan ka dhigan doono. Qodobkayga labaad wuxuu xambaarsan yahay ciidan Etoobiyaana oo weligaa leeyahay kala wareeg. Maaragtay, noloshaada inta aa nooleed ma lagugu yidhi xuduud ka kala wareeg, kala wareeg ma lagugu yidhi weligaa inta aad nooleed cimriga? Isma lahayn weligay inta aan noolaa oo jiray baa wiil Etoobiyaana oo saa u qaafilan oo wata 3500 oo ciidana la kala wareejinaya. Weligeys ma oran, laakiin waa arkay, way dhacday. Waa idiin dul istaagaya qodobkaas. Weliba magaalada wax ka dhacday Matamaan. Waayo, haddii aan ku horreeyo, shalay waxaa dhacay dagaal kharaar oo u dhexeeya nimankii Leelkase iyo nimankii Sacad. Dagaalkaas khasaaraha ugu badan wuxuu ahaa 16 dhanka Sacadka ah, ilaa aan beerka u dhiman dhowr iyo 20 dhaawaca, halka Leelkasaha uu ahaa dhaawacoodu ilaa iyo lix nin, ilaa iyo lix dhimasho ah iyo afar dhaawaca. Waxaa dhacday in maanta la qodayay ceelkii riigga ayee ku yaalay deegaanka Jicbuur, meeshii Sacadka laga kiciyey. Waxaan hal mar idiin dul istaagayaa nin aad saaxiib ahayn baa maanta qoraalkiisa ka naxay oo Sacad ah oo la dhashay wadaadkii Gaalkacyo lagu qarxin jiray, muxuu ahaa magaciisii, ina Macalin Yaro ah, ina Sheekh Macalin Yaro ah, oo aan aad uga naxaway calaacalo halka soo dhigay baan hal mar idiin dul istaagay. Anigu waxay Yacquub hadda ahay waa itus oo hee itaabsi. Wuxuu yidhi: "War haddaanu nahay," buu yidhi, "beesha Sacad, been iyo bararakh midna looma baahna. Dagaalkii shalay khasaare aad u weyn baa naga soo gaaray. Khasaarahaasna inaan Hawiye weyne aan u gogol dhiganno, aan dhahno war naga soo gaara ma ahe, si kale oo khasaaraha uga soo kaban karna male. Faanka iyo beenta," buu yidhi, "Sacad oo iska daayay wiilkaas." Wiil kalena wuxuu soo qoray, isaguna wuxuu soo qoray, haddii buu yidhi Leelkase, buu yidhi, ay bareereen, annaguna waxaa ballana inaan bareerno. Horta Sacadii Leelkase aad isuma yaqaanaan. Warkaas si fiican u dhegeysta, barnaamijkana isgaarsiiya. Leelkasa hal kala hadlaya. Leelkasow, horta nimankaa Sacadkaa ma taqaanaan dagaalkooda. Dagaalka waxaa ku jira ciidamada Daraawiishta Galmudug baa ku jira, weliba guutada 21aad baa ku jira. Anugu warka kama siraysto. Idinka Puntland garab kama haysataan. Waxaan waa hal jifi weeye oo reer Aadan Muumin la dhaho. Leelkasoo dhan xataa ma aha. Weli gurmad uma imaan. Ninka hadda magaciisa aan idiin sheegayey, Yuusuf Sheekh Cilmiyare, waa kaasa. Wuxuu la dhashay wadaadkii Gaalkacyo lagu dili jiray oo Shabaabku qarxin jireen buu la dhashay. Wuxuu soo qoray: "Leelkasa waa naga adkaaday, Hawiye aan baaq u dirsanno." Dagaalkaa horta nin gardaran ma guulaysto. Nimankaa Sacad iyagaa gardaran oo nimankaa Leelkase ka gardaran. Baabuurtii Puntland ay siisay oo sagaalka gaari ahaa oo leeyahay Al-Shabaab isaga celiya lah, hal maalina Al-Shabaab xabad kumay ridin. Haddana dagaalkan waxa uu Sacad maalin walba dagaalka usoo qaadaya waa Xasan Sheekh Maxamuud fashiliya. Shalay idinkaa Xasan dhisay bay aaminsan yihiin. Rooblaa Xasan Sheekh Maxamuud dhisay bay aaminsan yihiin. Haddaa aragto Sacadoo xabad kugu soo ridaya, nin Hawiyaa baa kursiga ku fadhiya. Soomaali waa u gardhiganaya. Soomaaliyay markhaanti ma ka ahaydeen dalkan Farmaajo jooga 5 sano oo Leelkasana Farmaajo la socdo? Weli miyaa aragtay Leelkase xabad ku riday Sacad? Waa may. Dagaalkan waxaa gardaran, nin gardaran ma guulaysto. Sacad baa gardaran. Waa sababta maanta keentay in meydkooda lagu wareejiyo nimankii ahaa Bisha Cas. Saakaa meydkooda hadda la wareejiyey hadda. Waxaana meydkii mas-uuliyaddeeda qaaday ninka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo miyaa la yidhaahdo magaciisa iyo ninkii guddoomiyaha Goldogob. Labadaa nin baa meydkii maanta wareejiyey, Jilba Jabsade iyo ninkan Goldogob jooga. Weligeed horta waa la kala guulaysan jiray Sacad iyo Leelkasana. Runtaa idiin sheegayaaye, Leelkasa adag. Weliba wiilashaa reer Aadan Muumin iyo Sacad, reer Aadan Muumin baa adag. Laakiin reer Aadan Muumin hal cillad bay leeyihin, haddaa idiin sheegaya. Cilladooda waa maxay ay leeyihiin? Sacad hadduu kuu cararo lama cayrsado. Hadduu Sacad cararo weligaa lama cayrsado. Ma taqaanaan? Hadduuba Sacad ba madaxa la kaco oo uu istaago oo uu cararo, Leelkasow lagama daba kaco. Waxaa la sidii Mo Faarax weligaas ka orod baa la dhahaa. Sidii Mo Faarax Orod, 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 bal orod meelaa ku gaadho, iska orod weligaa. Sida adigu keligaa waxaa gashaa tartar iska gal baa la dhahaa. Laakiin haddaa ka daba kacdo oo 1 kilomitir intaan la gaarin, sagaal gaari ama sideed suuya oo qolyahan ii sheeg ciidanka 21aad ah baa ku soo afuufaya. Waa dhaqankooda weeye. 20 wiil baa laguu soo dirayaa, 30 wiil baa laguu soo dirayaa, adoo iska horday xabad kugu bilaabayaan. Waa marka dambena markay xabaddu saaca socoto ma xajiyaan, labada cagood bax ka dayayaan. Adigii hubsan maysid nimanku meesha ku ordayaan, waa ka daba kacaysaa. Ha ka daba kicin. Ma kacay Sacad, Sacad madax qaaday maaragta, ha ka daba qaadin, ha ka daba qaadin. Haddaadan bartaa isagoo sii ordayay dhabarka waxaa kaga dhufan kartid kaga dhufo. Laakiin haddaa ka daba kacdo oo cayrsato, ogow nimankii guutada 21aad oo dagaalkan ku jirta baa ku soo afuufaysa. Marka Leelkasa sirtaa keliya ka maqan. Haddii Sacad ku kaco, ha ka daba kicin, bartaada kaga har, haba raacinba, waxba ha ku darsan, halkaa un ka istaag. Marka Soomaali anaa u sheegaya, nimankaa Leelkasa waa laga gardaraya, nin gardarana ma guulaysto. Waa sababta maanta keentay ceelkii dhammaa oo Sacadku ku doodayay Jicbuur ku yaallay in caawa la qodayay, oo gabdha Leelkasa iyo wiila Leelkasa dhaanto ku tumanaya. Dagaalkaasna shalay saasuu dhacay. Nimankaana dagaalka iyagaa shalay soo qaaday. Nin gardaranna ma guulaysto. Bahalka waxaa baaq uga dirayaa ganacsatada Leelkasaan, baaq uga diraya: nimayo Puntland iyo Majeerteen garab ka heli maysaan. Baabuurtii nimankan la siiyey, iyagoo la og yahay inay deegaan kusoo weerarayaan, maalina Al-Shabaab aysan u qaadan oo tiknikada ahayd bay nimankan hadda haystaan. Weli rasaas makaaga soo gaadhay Puntland? Waa may. Weli ciidan makaaga yimi Puntland? Waa may. Kuwa Leelkasta ee Puntland ku jira waxay ka qabanayaan uma aqaan ciidamada. Waryaa, intaa meesha ka baxdaan, orda furinta taga oo tolkiin u hiiliya. Waxa runta idiin sheegaa weydene, intaa meesha ka kacdaan, orda tolkiin u hiiliya oo Leelkasa u hiiliya. Ganacsatada Leelkasana waxaan leeyahay, war waxaa isdagaalaya waa Aadan Muumin iyo waxaa isdagaalaya Galmudug. Waa Galmudug oo dhan weeye dagaalkan. Saleebaan kama maqna, waa ninka ugu dhiiga badan weeye, oo Cayr kama maqna, oo Saruur kama maqna. Adeerkoodaa ku jira Duduble, adeerkood Dudublaa ku jira. Warka lagama sinaysto. Waana nimanka anaa kuu sheegaya ugu xabadda kululoo Shabaabka xabadda u riday wey Dudubluhu. Dagaalkan waa ku jiraan. Marka adigana hal jifi baa tahay iyo hal qoys baa maalin kasta guul keenaysa, maalin kasta raggii iska dhicinaysa, maalin kasta deegaan qabsanaysa adoo Leelkasaa. Waa sababta magaca iyo masiiba maalin bay baxaan. Waxay kugu baxday darbi Daarood weeye. Marka ka heli maysid gurmad nimankan Majeerteen, ka heli maysid oo Puntland gurmad ka heli maysid. Anaa runta kuu sheegaya. Garab waxaa u doonataa ganacsatada Leelkasa, u doona garab iyo dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo Leelkasa. Waxaa leeyahay, war nimankaa Aadan Muumin waa dagaalamayaan, u hiili. Nimankaas waa niman wax iska celinaye, nimankaa loo hiiliyo. Waana niman Sacad ka adag weeye. Sacadku Majeerteenka waa ka adag yihiin, warka lagama sinaysto. Laakiin Sacad Leelkase ama Aadan Muumin agtiisa qori kama jabsan karo. Been buu naftiisa u sheegay, been, been buu naftiisa u sheegay. Wallaahi cadiim diin warabul kacbinaan warka sinaysanayn. Sacad naftiisa been buu sheegay. Waa saaxiibaday wey Sacad. Aniga yaa iga badiya? Weligay baa la cesheeyo, la deganaayo, la socdayo, wax la cunayo, la qaraabanayay. Laakiin Sacad wiil Aadan Muumina iyo 10 Sacda, wiilka Aadan Muumin baa geesisan. 10 nin oo Sacda, 10 Sacda iyo wiilka Aadan Muumin, wiilka Aadan Muumin baa xiniyo weyn. Waxay wiilka Aadan Muumin dulmi kugu soo weerari maayo oo kibir kugu soo weerari maayo. Hadda fiiri, meel halka ma ka jira maamul Leelkasi ka tirsan yahay Puntland la dhaho? Nabad ku baaqi maayaan oo colaad ku baaqi maayaan. Waxa u dhexayso khaniisnimo maaha. Bal meel aad colaadna aada ka geysan karin, nabadna aada ka keeni karin, bal ka war. Maanta arkay oday Majeerteen wuxuu leeyahay, markuu arkay in Sacadka la kiciyuu leeyahay, haa walaalayaal, nabadda ha la ilaaliyo. Adigu futadaada ilaashaniyo, adiga futadaada Leelkasa ka ilaasho. Odaygaaga Cumar Maxamuud oo hadlayow, adiga futadaada niyo Leelkasa ka ilaasho, waa edab daran tahay. Haddii kale orod soo raac Sacadka ama dhalinta raacbiga dhowda aad bi, ama sida Muuse Dhaqubay dhaliga soo dhigo, soo raac baan ku leeyahay. Haddii kale soo maaha, maalinta libin Leelkasa gaaro, nabadda ha laga shaqeeyo, walaalayaanu nahay, daris baanu nahay. Waraa nabadda Sacad diiday, adigu futada gashantay, maxaa ku falaysa? Shan jeer baa inta nabad la dhex dhigaa, shantiiba Sacad jebiyey. Nabaddii shantiiba Sacad baa jebiyey. Marka jileeca intaa iska daysaa, nin jilecnimada u dhalateene, nin jilecnimada Majeerteen baa u tahay, intaa iska dayso walaalle, ka aamus nimankaa dagaalka ku jira oo afka kala bax. Sacad maalintai afka kabaha ku soo qaadaan oo yidhahdaan waa la kala adkaan jiray, waa isdhiibnay.
Waa soo dhoweynaa tolla'aan jira inta ka dhexaysa soo maaha. Rabbi waxba dhowran mayna, cirka dhagaxaan ka keen. Sacad waxay awood hayaan iyo waxay Hawiye ka soo heli karaan intabaa ka soo helaan. Kulli public figurada Majeerteen waa wada dhuumanayaan maanta oo kale. Maanta Ilaahu me leelka, Ilaahu ma hadda ii sheeg een guusha Leelkase waa ka dhuumanayaan. Hadda hadday arkaan Sacadoo dabaaldegaya, markaasay leeyihin, "Walaal, nabadda ku baaqa, walaalayaal." Markaasay bilaabayaan. Kulli waa dhaqankooda wey, waa dhaqanka wey, dhaqanka shuubada noocaas, dhaqanka inagumeedku waa noocaa wey. Runta anaa u sheegay odaygaa Gaalkacyo ka hadlayn, waxaa leeyahay, adeer iska aamus, yaan lagugu darina, yaan meedkaaga hadhow Sacad laga soo sidii meedadkii Sacadka loo soo doonayay bisha cas ay soo doonaysay, yaana meedkaaga hadhow Leelkase laga soo doonay. Arrinta kuu sheegaa weyday. Leelkasana waxaa leeyahay, qofkii nabad ka hadlaa aragtaan salaanta ka calaamadiya. Nabad la tugo nabad maaha, nabadna ma rabno, nabadna ma rabno. Sacad geedku gaaro miraha ka goosto. Soo rag maa Sacad geed allaala geedku gaaro miraha ka goosto. Fariintaasaa u diray anoo af Leelkasu ka hadlay. Geed allaala geedka aa gaadhaan, Sacadow iyo Hawiyow, runtaa laisu sheegaaye, ka goosta. Deegaanka lagu diranayo yaa iskale? Soo Leelkasa ma leh? Soo idinku Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya soo weerari maysaan dad deegaanadood? Ma Xasan baa qof deegaankii ku siin kara Xasan Sheekh Maxamuud? Soo anuu Xasan lama socdo. Ma deegaan Daarood leeya baa Xasan Sheekh Maxamuud bixin karaa? Kiisii baa Al-Shabaab ka haystaaye, kiisii baa Al-Shabaab ka haystaa. Kuwii tolkii ahaana meeshay la shaqayn lahayn waa kuwa dadka soo weeraraya. Marka waa ayaan daran lixaadkeeda. Marka waxaan leeyahay Leelkasow, meel kastoo aad joogtaan, ganacsatadiinna iyo hantiilayaashiinna iyo gabdhihiinna iyo wiilashiinna, waa ogahay waa isaga filantihiin. Sacad iska dhaaf, Hawiyo dhan waa isaga filantihiin. Wixii darbi Daarood lagu yiri weeye. Laakiin mid baan kaa codsanaya waxa weeye gurmad dhaqaale, hubgata, iska celiya. Puntland owel bidaan garab ka helin. Baabuurtii la siiyey, baabuurtii leelka, baabuurtii Sacadka la siiyey oo la yidhi Al-Shabaab isaga celiya, GPS ka haddaa saa u gelisid, lix baa waxay dul taagan yihiin saaxa qurun dul taagan. Waa lix tigniko wey oo dhashiikayaal saaran yihiin. Dhashiikayaasha xabadii waxaa la siiyaa $80,000 baa la siiyaa. Waa kuwii Eritreyaanka, kuwii laga iibiyey weeye, nimankii Tigreega laga soo iibiyey weeye. Dani baa siiyey. Wuu ogaa in nimankan aysan Al-Shabaab la aadin ee deegaan kusoo weerarayaan. Wuu ogaa, wuu la socday, wuu ka dharagsanaa. Maantana saas waxay u dul taagan yihiin saaxa qurun bay saa u dul taagan yihiin. Sacad baana wataa. Waa lix gaariyo ka mid a, saddex gaari waxay ku maqan tahay Hiiraan. Sagaal dhishii ku siiye, sagaal dhishii ku siiye. Hal maalinna Sacad, hal maalinna ma uusan siin Leelkase, xataa rasaas ma siin. Wasiir xuna oo maaliyadda ayo qurmay oo waxba kala ogeyn, xisaabtaba aqoonba. Markaasuu nin dul keenay. Weligaa nin la dul saaray maarag adduunka ilaa intaa saarneed? Nin la dul saaray maarag? Nin Cumar Maxamuud oo dhaman cad la dhoo, aniga aftiga reer Mahada baa ninkii la dul saaray, wasiirkii maaliyadda Leelkase. War ninka ka kiciya. War ma jeerteen? War ninka ka kiciya, kursigiisa uga kiciya. Maxay tahay kursi lagu wada fadhiyo? Ma jeerteen iyo Leelkase miyaa kursi qaada? Kursi qaada male. Kursiga Leelkasaa la siiyey, sida loo siiyey sharafta ah, ii sheeg, waa ayaan daro lixaadkeeda la wey. Wasiirkii dhamaaya maaliyadda 100,000 adeega keliya u qaataa. Seminaar haddii la baxayo, waxaa baxaya Dhaban Cad baa baxaya. Haddii ii sheeg meel laga hadlayo, Dhaban Cad baa hadlaya. Haddii dhaqaale iyo xisaab noqoto, Dhaban Cad baa hadlaya. Bal ayaan daradaadu weligaa maartay, weligaa dhaga libax ma lagu dhiibay? Laakiin Leelkase waxaa siiyaan qaraar lagu dhutin maayo. War Leelkase, tolow tolow, anigu cod baa idinkugu hiilinaya. Haddii ay noqoto oo nimankaas Mudug idila deganay.